La dhahaa horta kow jackfruit, babaay waa kas, babaay kow matax waa babaay, waa diyaar ujeedaa, waa babaaygeeni, maasha Allah. Babaayga Ilaahay noogu manaystay nimcadeenii. Hadda wuxuu sameynhayaa ninkaas siduu wax usoo saari lahaa ayuu haddana falankiisa gelayaa. Afakaadho ayuu kasoo goostay, afakaadho ayuu waxaa waaye dacarta horta kow dacartuu ku miirahayaa, biyo ku qasa, ukuna isku qasay, waa isku qasahayaa. Ilaahay amarkiisa badana. Waa kaa babaay ceyrin ayuu soo qaaday, wuxuu ku beeray, maxaa la dhihi jiray, maasha Allah, waxay ku beereysaa horta jackfruit. Waa kanaa sukada soo jiro, jackfruit aa la dhahaa, waa macaan badan yahay oo dhexda haddaa ka goyso, maasha Allah tabaaraka Allah, waa aad buu u macaan yahay, laakiin dhulkeena kama baxo, adduunyada kale ka baxa. Waxaa isku soo beermay marka waa kas, waxaa isku soo baxay jackfruitkii, babaygii kulli. Haddana kanay dry garaynaysaa, waxay isku daraysaa waxyaabihii haddana nimco kale Ilaahay uga siin lahaa. Jackfruit kaas waa iyo jackfruit aa lahaa. Marka waxay rabtaa laan ay soo qabato ay beerto. Marka fiirinaysaa waxyaabihii isku soo baxeen. Marka maxay ka beereen waay, marka maxay isku dareen, maxayse ka beereen? Waa waxyaabo la yaab leh oo la rabo in la barto. Laan oo jackfruit ay soo goosatay oo yar oo hadda soo baxayso cardun ah. Marka waa wax lala yaabo, bal ila eega, bal inta dadow waxa Ilaahay nimco noogu talagalay ood kasi la'dihiin. Waxay soo qaadatay harka babaay ceyriin ah ay soo goosatay, jackfruitkii oo gobol ay kasoo goosato oo cardunka ah yay rabtaa inay wax ku samayso. Afka hore ka jaraysaa, afka hore ka jarta oo niyuubay ka dhigtay meel oo adiga dhacan dhacan kasoo baxaya. Xaggay dhigatay. Okay, marka waxaa la rabaa in babaaygan dhexdiisa maybe lagu beero jackfruitka. Waa arkeynaa, ana hadda ma ogi, laakiin ummaddan waa ummad dadaasho waa oo Ilaahayna kaashato. Waa ummadda Ilaahay nimcadana Ilaahay wuu siiyaa. Marka nin walba dadaalkiisa waa ka. Hadda waxay ku jarjaraysaa dacarti. Dacartay ku jarjaraysaa dacarta horta afka hore iyo waxaa qodax qodaxda iyo waxaasaytay ka bixinaysaa, qubkay ka diiraysaa, dhexdaasay rabtaa marka iyada cardunka ah oo dhadhareertada inay wax ka dhigato, ay ku nafaqayso geed, geedayna ku nafaqeyn doontaa. Marka waa arkeynaa waxay sameyso. Waa dad smart ah, waa dad in lagu daydo mudan. Soomaaliya goormaad dad ku dayanaysaan? War Soomaaliyey, goormaad ku dayashab sameynaysaan? Ha lagu daydo dadka, war dadka ha lagu daydo. War saad u baahi baxdaan, yaa saa u baahi baxdaan, ha lagu daydo dadka. Inaan beer falano aan ku baahi baxnee, beer aan falano, beer nin fashay dhan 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 ma barye weligiisa ma baahoode, beer nin fashay dhan dhan dhan. Waagaas marka ninka beerta samaystay baahi uma dhimanayo. Mideeda kale wuxuu banaankaas geysto oo wixii uu ku karsan lahaa wax kasoo helaya. Hadda waa ka dacaray goysay, waxay ku shubtay ukun iyo biyo isku qaseen. Waxay rabtaa inuu ku nafaqayso Waxyaaba oo Ilaahay inuu wax ka siiyo, uu u barakeeyo ay rabto. Marka waa arkeenaa, ila suga, waa arkeenaa waxay ku dari doonto, waayo dadkan waxyaabo badanaan ka arkay aniga, smart dad ah. Waa marka meesha afka hoose ka goysay yay meesha sii dhigatay ee afka usii gelisay. Marka wallaahi ummad lagu dayda waa ummaddan. Baahi ma sameeyaan. Marka waa kaas waxay samaysay, waxay sameyn doonto ilaa arka. Babaagaasay rabtaa hadda inay ku dhex beerto waxyaabo kale ee nafaqayso, fahamte? Marka afka hore ka jaraysaa, waa kaas ruf haye. Meesha rabtaa inay ka jarto, marka dhexday ka goyn rabtaa, asaga dhexdiisa rabtaa nafaqa inay ka hesho. Marka Ilaahayna wuu ka siini, waayo Ilaahay dadaalu ku dhahay waa kula jiraa dadaalka. Marka ayaga ay dadaalayaan yaa Ilaahay waxooda u barakeeyayo, waxay cunaan ma waayaan dadkan. Waa kaas ciiday ku dhex shubtay. Markii babaayga ceyriin ah oon weli soo bislaanay soo goosata hal xaba ah, dhooqadii ku shubtay oo ciiddii wax bixinaysa beeritaanka beeraha ah. Waa geedkaas jackfruit aa la dhahaa. Jackfruitkii laan yar kasoo goosatay, waxay ku dhex shubtay ukuntii iyo dacartii iyo wixii isku qasatay biyaha ah ayay ku dhex gelinaysaa. Ka ciiday ku shubaysaa. Marka meesha waxay ka dhigatay weelkay wax ku abuuran lahayd. Wuxuu ka dhigatay hal babaayo ceeriin ah, tartiib dhexday uga shubtay ukuntii iyo dacartii isku dhex jirto, kadibna ciiddii ku shubtay oo geedka markay gelisay jackfruitka ahaa. Jackfruita u baxo ayaga indho yarta. Marka qaarna way ka reebatay, qaarna gudaha u gelisay, qaarna banaankii hadda ku shubaysa. Marka waa kaa jackfruitka horta xabad yaraa meesha kasoo jeedo, laanta oo cardun ahay soo baxsatay oo soo baxayso ayay ku shubtay. Marka haddana biyay ku waraabinaysaa. Marka waa dad ummad Ilaahay caqli u dhiiba. Waa Soomaali car caqligan ha yeelato. Meeshaas rabtaa inay kusii dugto babaaga ceeriinka ahaa. Marka waxbay u sameynhaysaa weel uu ku koro. Marka hadda waxay isku dhex beerahaysaa jackfruitka iyo waxay isku dhex beerahaysaa babaayga. Babaayigay ku dhex beertay jackfruitka inta nimco ku shubtay oo fitamiino, yacni ukun iyo dacar iyo isku qastay. Waa kaas, babaayigay dhexda u gelinaysaa, kadibna ciiday ku duugaysaa. Marka subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay mucjisooyinkiisa Alle waa tiro badan yahay. Nimcadaas Ilaahay siiyey ayay isku sii dhex beerayaanee nafaqo isaga sii dhex raadinayaan, ma fahanteen? Marka dad yahow dadaala, dad yahow dadaala, war dad yahow dadaala, war dad yahow dadaala. Intaad isku goosan laheedeen oo qabiil qabiil isku bursan laheedeen, war dhulkiina nafaqo ku jirtee dhulkiina u jeesta. Waa kaa hadda habihii ukuntii iyo dacartii iyo wixii biyo ku shubtay, waa kaa ku dhex shubhaysaa. Subxaan Allah, Ilaahay nafaqay ka sugaysaa intaas inuu Ilaahay uga soo dhalay, waana waa ka dhalsiina, Ilaahay waa siina. Waa qofka wuu dadaal, wuu isku dayay inuu wax ka soo saaro meeshaas oo Ilaahayna caawiyo, waayo Ilaahay wuu u jeedaa, waa bini aadan adiga oo kale ah, adiga oo kale waa. Waxbuu isku dayay, Ilaahay nimcaduu ka siinaa. Halkaas halkaasay dhiganaysaa. So haddana waxay isku dayaysaa bal inuu Ilaahay hadaayna waxay isku soo beertay waa maxaan dhahay, wuxuu ahaa babaayga, maya maya, qumbo iyo qaro waa isku soo dhex baxeen. Haddana jackfruit iyo waxay isku dhex beerahaysaa babaay.
Kaas, maasha Allah. Haye, waa dabooleysaa marka suusan bahal u cunin ama wax u cunin ee dabooleysaa si nafaqadaaseeta Ilaahay usoo baxsho oo nimco Ilaahay uga sii. Laba laanoo moo maxaan dhahaa, qumbaha ay qab ku siisay, ku dabooshay.
Pain hits fast, so get relief fast.
Subxaan Allah.
Tylenol Rapid Release Gel.
This is Protection. Apply pre-barbecue. Protect with awe.
Ayo, nimcadeeday sugay. Marka muddaa kasoo wareegatay, dacarta meel uga bixaysaa. Waa kana, waxaa uga bixaya oo kale, maxaa la dhihi jiray, ansalaato bagel, maxaa la dhihi jiray, ansalaato iyo waxaa u bixihayso dacar iyo waxaa u bixihayso geedkiina. Waa kana jackfruit soo baxay marke. Subxaan Allah, Alla Ilaahay nimcooyinkiisa badanaa, nimcooyinka Ilaahay annagaan u jeedine. Nimcada Alla badanaa, nimcada Alla badanaa, nimcada Alla badanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa babaagi, waa jackfruit. Maasha Allah, maasha Allah. Jackfruit oo ka soo baxay waa kaas. Awalba jackfruit uu ahaa laanta, laakiin waxay ku dhex beertay babaay oo ceeriin ay dhexdiisa ku surtay. Waa ka salaatadeedina saasay diyaar ugu tahay. War adduunyada waxaa waaye nimcada Alle dheeldheel ma aha. Hadda waa kaa jackfruit usoo baxay. Fiir, jackfruitkan keliya qaaliga u yahay haddaad aragto waa yaabaysaa. You can imagine wax kale uga soo bixi doono, laakiin hadda jackfruit aa ujeednaa. Babaygina waa ku dhex jiraa, laakiin inuu soo bixi doono ana waxaan u maleynaa babaygana inuu usoo bixi doono. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay nimcooyinkiisa badana. Hadda kolley jackfruit aa ujeedaa, laakiin nimco kalena way kasoo bixi doontaa, because babaay ceeriin ah oo markaas mirihiisana cardun yihiin ayay ku dhex beertay jackfruitkii. Marka aan arag.